الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jiray Suurat Alxadiid. Alla wuxuu inoo caddaynaya subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo marka banka la isugu yimaado ee addoommada la xisaabiyo, la kala dareero, dadka munaafiqiinta ah waxay raacayaan, way soconayaan, nuurkooda marka dam oranayo madoobaanaya. Mu'miniinta nuurkoodii baa hor socda. Marka yowman baa abaalmarintaa la bixinayaa, ajrigaa weyn la bixinaya, addoomada la siinayaa. Yowma maalinta tara aad arkayso, kaagana la hadlayo, almu'miniina raggii mu'miniinta ahaa iyo walmu'minaati haweenka mu'minaadka ahaa, yascaa uu soconayo nuuruhum nuurkooda bayna aydiihim hortooda wa biaymaanihim iyo midigyadooda maalintaas soconayo. Oo yani nuurkaas qof walbaba markuu adduunyada joogay inta iimaankiisa uu la ekaa ayuu la ekaanayaa iftiinka qalbigiisa iyo nuurka ka baxaya. Marka maalintaa dadka mu'miniinta ah, ragga iyo haweenka, markay socdaan waxaa hor iyo dhinacyadaba ka socda nuurkoodii, nuurkoodii oo ku arkahayaan. Bayna aydiihim buu soconayaa nuurkaas wa biaymaanihim. Markaasay malaa'igta u bishaarayn oy odhanayaan: bushraakum, bishaaradiina alyawma maanta oo laydinku bishaaraya waxaa weeye jannaatun jannooyin oo tajri ay qulqulayso socoto min taxtihaa, ay min taxti qusuuriha wa ashjaariha, geedaheeda waaweyn iyo daaraheeda ay qulqulayaan hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina iyagoo waaraya fiiha jannooyinka dhexdooda. In jannadaa la helo baa Ilaahay wuxuu leeyay daalika jannadaa in la helo oo lagu waaro huwa isaga unba ah alfawzu guusha keli ah ee weliba alcadiimu ee weynanka badan, weynanka badan. Oo waxyaalaha kale ee guul loo arko guul ma aha. Waxyaalaha kale lib iyo maaragtay falaax loo arko lib ma aha. Guushu waxaa weeye in naar laga badbaado, janno la helo. Haddii taa la waayo wax gacan ku jira male. Waa un macmacaan adduun oo muddo yar socon oo naar ka dambaysa, dhadhan male. Ya marka Ilahi wuxuu leeyahay daalika jannadaa in la helo huwa isaga oo keliya unbaa ah alfawzu guusha. Oo koobistaas hadalka ku jira waa koobis, guul halkaa ku jirtaa. Wax kale ciddii guul u aragta waa nas kale ka hor imanaysaa. Alcadiimu haddana weynanka badan, ya Ilaahay weynaa waxa uu yidhaah waa wax weyn. Ya waxaa ku tusaysaa shayga qiimaha uu leeyahay. Yowma maalin weeye maalintaas yaquulu ay odhan doonaan almunaafiquuna raggii munaafiqiinta ahaa, hooska gaalka ahaa, iyo walmunaafiqaatu haweenkii munaafiqaadka ahaa, liladiina kuway ku odhan doonaan aamanuu xaqa rumeeyey, unduruuna warnooka nasuga, warnasuga, naqtabis aanu ka dab qaadanay min nuurikum nuurkiini. Oo dadkan haweenka iyo ragga ah muslimiintay ku dhex jireen, laakiin waxay ka dharagsanaayeen oy ku qanacsanaayeen oy cabsanaayeen mabaadida gaalada.
La tukanayeen, la noolaayeen, ya haddana waxaa qalbigooda ku weynaa ya gaalada waxyaalaha ay wadato. Mana iskeenayso gaalnimo iyo iimaan qalbi inay wada galaan maya. Ya haddii qofkaas uu diinta wax ka rumaysan yahay, mabaadi iyo barnaamijyo gaalana uu ogol yaho, uu qabo, ya iimaankaas wax ka soo qaad mara. Sax, muslimiinta uu ku dhex jiro ha helo ammaan iyo nabad oo ha loo dhaqmo muslimnimo inta uusan gaalnimo uusan caddaysan, ya laakiin marka Ilaahay la hor tago, meeshaas wax iimaan loo tixgelinaya maaha. Marka maalinka marka halkaa la joogo oo dadka ahlu iimaanka ah iftiinka iimaankooda uu hortooda socdo, iyaga zamba odhanaya iftiinkooda, maxaa yeelay wax jira ma ahayn. Markaasay u yeelanayaan dadka mu'miniinta ah. Ya yowma maalin weeye yaquulu ay odhan doonaan almunaafiquuna, raggii munaafiqiinta ahaa, iyo walmunaafiqaatu, haweenka munaafiqaadka ah. Diinta kuma qanacsana, ma doonayaan, niyo uma hayaan, ya dhaqanka gaalada baa la weyn oo la qiimo badan, ama ha noqdaan rag ama ha noqdaan haween, ya oo xoogaa sumcad iyo magaca iyo waxaas ilaashanayaan uun ma ahayn. Hadday faraha laga qaadi lahaa, waxay la banbixi lahaa inay yidhahdaan annagu diinta ma rabno. Nin baa ii sheegay kuwa dibadaha kusoo asaasaqay oo idaacad ka hadlaysa haween oo leedahay aniga waxaa wax kasta igala yaab badan qof isla soo taagaya shareecada diinta hanoogu dhaqo. Ya macnaha waxa weeyaan waxay soo cabtay dhaqan gaalo. Mid kale wuxuu leeyahay laba haween in la gurguursado, hal haween ka badan waaba waxaa u arkayaa dhaqan aan habboonayn, casriga ku habboonayn. Macnaha waa maxay? Dhaqan gaalada lagu shubay oo cabay. Yani dad baa la war diintaanadaa noloshana ku dhaqaynaa yaa laleeyahay. Dad waxaa weeye adduunka in la qabsadaan aan doonayn. Ya waxaas marka waa maxay? Waa warbaahinta gaalada iyo waxbarashada gaalada ee lagu shubay ee qalbigooda degay. Saa darteed marka waxaa weeyaan munaafiqiinta meel fog ha ka raadin, ama waqtigii Nabi alay slam kuwa joogay ha ka dhigin, maantay buuxaan, berri joogaan. Marka waxaa weeyaan sidaas aayad Ilaahay qofku yidhahda waxaa sidaa ma aha siday sheegtay, waa munaafiq wey. Markay yidhahdaan mu'miniintu, war iftiinkii baa naga damay, warna suga aan idinka dab qaadana eh, qiila waxaa lagu yidhahdaa irjicuu noqda waraakum gadaashiina, meeshii markii laga soo tegay xisaabta ku noqda, faltamisuu doon dalbada oo raadsada nuuran nuur raadsada. Saasaa loogu jawaabaya, waa lagu jeesjeesahaya. Waktiga nuurka loo baahan yahay waa waktiga adduunyada la joogay, ya in la shaqaysto. Qofkii iimaankiisa iyo nuurkii qalbigiisa ka shaqayn waayo inuu xoojiyo, xaggu kaga damayaa. Markaas waxaa la odhanayaa adduunyada ku noqdo. Qiila waxaa lagu odhanayaa markaa irjicu noqda waraakum gadaashiini oo adduunyadii ah, faltamisuu dalbada oo raadsada nuura nuur. Markay saa wada hadlayeen, faduriba waa la yeelay baynahum dhexdooda bisuurin, derbi baa dhexdooda dhigay. Ya derbi baa markiiba dhexdooda lagu teeday. Derbigaas lahu wuxuu leeyahay baabun albaab buu leeyahay, baatinuhu dhinaciisa xagga gudaha ah ee mu'miniinta xaggiisa xiga, mu'miniinta xaggooda xiga, fiihi baabka dhexdiisa waxaa ahaatay alraxmatu naxariis. Oo derbiga la dhisay albaabkiisa xagga mu'miniinta xiga gudaha waa naxariis qabow. Wa daahiruhu banaankiisa dhabarkiisana oo min qibalihi ya Dhinaciisa ah, dhinaca albaabka banaanka, derbiga alcadaab cadaab wey. Derbiga xagga mu'miniinta xigtana waa qabow iyo naxariis iyo raaxo, xagga kuwa munaafiqiinta jirana waa cadaab, cadaab wey. Markii derbigaas sidaa loo waxeeyo bay cabaadayaan kuwii munaafiqiinta ah. Ya dadkan kala yani munaafiqiinta ah dad fog ma aha, fog ma aha, macnaha waxa weeyaan dad kala kankaana ma aha. Masalan xilliga Nebiga calay salatu salaam, sidaan suurat munaafiqiin kusoo maray, Cabdullahi bin Ubay wuxuu ahaa munaafiq, wiilkiisii Cabdullahi wuxuu ahaa mu'min dhab ah. Ya ma garata? Marka yacni dad kale fogfog ma ahayna, waa dad wada dhashay oo isku dhex jiray. Ya markaasay dhawaaqahayaan, way isdhex joogeen, way isla noolaayeen, nolosha way dhacdooyinka way wada arkahayeen, masaajida wada tegayeen, wada tukanhayeen, soonka waa la wada soomahayey, ya arrimaha diinta inta muuqata waa la wada samaynhayay. Maxaa kuwan ay hooggan u muteen, kuwanna u liibaaneen? Kuwii hoogga qabsaday ba waxay leeyihiin alam nac yunaaduuna, way u yeeraan kuwa munaafiqiintaha, hum mu'miniintay u yeerahayaan oy odhanayaan alam nakun macakum, oo kaale adduunka markaan joogin soo idinlamaanu jirin, dad idinla nool soo maanan ahayn, ya dad islaamnimadaa guud wada haysta soo maanan ahayn, maxay hoogga iyo ba'an lagu qabsaday aan ku mudanay oo idinkiina aad sida u badbaadeen, annaga hoogga noo helay? Alam nakun macakum yunaaduuna, way dhawaaqayaan munaafiqiintii, hum mu'miniintu u dhawaaqayaan, way leeyihiin alam nakun, ma waanan ahayn, macakum, la jirkiina? Qaar waxay u jawaab, waxay dhaheen bala, iska dhaaf inaanu idinla jirine, waynu wada joogna adduunyada, waynu wada noolayn, laakiin balaayada idinku habsatay waa waxaad gacmihiina ku kasbatay. Oo maxay tahay? Walaakinakum, laakiin idinku, fatantum anfusakum, naftiinna ayaad fidnayseen. Fitnadu waxaa weeye macaani dhowray leedahayo, waxaa ka mid ah fitnada yacni qofka in la imtixaano oo dhib la mariyo si ay u kala baxaan qofka iimaanka iyo qofka aan mu'minka dhabka ahayn. Waa macno. Macnaha kale waxaa weeyaan qofka diintiisa inay halowdo. Sooma maqan hebel waa fidnoobay, soo maqan? Macnaa diintiisa way halowday. Marka tan waxaa loo jeeda marka halaabida diinta. Ya walaakinakum, se laakiin idinku, fatantum, waad fidnayseen oo halayseen, anfusakum, naftiinaad fidnayseen oo halayseen, diintiina halayseen. Diintii baa laydin keenay, waa laydin caddeeyey. Ya markaas waxaad la imaateen asbaab kasta oo diintiinu ay ku halowdo, diintiinu ay ku halowdo aad la imaateen. Fatantum anfusakum. Oo markaa waa in aada ogaataa cudurkaas inuu jiro, waagi horena uu jiray, maantana uu jiro, berrina uu jiri doono, oo ah shay kasta oo sabab u noqon karo qofkaa diintiisa inay halowdo waa inuu ka taxadaraa, waa inuu ka taxadaraa. Ha noqoto waxbarasho wax ku salaysan, barnaamijyo fara badan oo gaaladu ay wado oo dadka waxbarasho looga dhigo oo diintooda hadlaysaa jirta. Ya warbaahin fara badan oo dadku maanta dhegta ay ku hayaan oo diintooda hadlaynaysaa jirta. Maxaa waxaa warbaahin adduun ka socda ma aha hebel iska istaagay raadi iska samaystay ma aha. Ya waa barnaamijyo qoto dheer, ya oo looga dan leeyahay dadku qaab fikirka la doonayo inay qaataan, qaab fikirkaas oo ah mid diinta ka horjeeda. Saa darteed qofku waxyaalaha ka dhegeysi badan yahay, ya waa ka ibtila badan yahay qofkaas, ya waa ka balaya badan yahay. Midkaas Soomaaliya shilinka shaqaysanaya ha fiiran, Ha fiiri, waxaad fiirisaa ciddala iyo wax ujeeddada ay leedahay. Saas darteed arkaysaa yani warbaahinaha rag ka u shaqeeya inta la qaada iska dhex maraya. Ya ka waran dimuqraadiyadda deegaankiina see looga qaatay, see loo waxaysan yahay? Macnaa waa maxay? Waa gaalnimada see deegaankiina uga hergashay. Ya waa wixii la shubay, la shubay, la shubay oo la fiirinayo heerkey dadku joogaan, dadka heerkey joogaan. Ya markaas waa isku dibadhacsan tahay. Ya macnaa gaalnimadii iyo qorsayaalkii loo watay isku toosan tahay. Magarata? Marka waa fidnayn. Ya waxbaa la soo bandhigaya warbaahin, ujeedada laga leeyahay waxaa weeyaan waxyaala diinta khilaafsan in lagugu qanciyo, ya lagaa dhaadhiciyo, qalbigaaga ay ku degto wixii khilaafsan ee diinta Ilahay kusoo aroray inaad la yaabto oo ruux waa maxay aad tiraahdo. Ya oo macnaha marka shaygii asalka ahaabaa waxaa ka dhigtay shay lala yaabo, shaygii diinta khilaafsanaa na waxaa ka agtada qofka agtiisa waxaa ka noqotay arrin lala dhaco, lala jiboodo, loo baxo. Marka fidnaynta nafsadda waxaa weeye in lagu dhaqaaqo wax walba oo qofka diintiisa halaynaya. Saa darteed waxaad baranayso, waxaad ilmahaaga barayso, ya waxa maxaan ku rahdaa aad dhegaysanayso, waxa guryaha qalab warbaahin la geynayo, kulli waa inaad su-aal isweydiisaa. Ya ma garat? Ma ilmahaaga iyo naftaada iyo carruurtaada reerahaagii baad fidnayn oodaad ka soo saari diin la-aan, mise alwaada ku yaallo? Dadka marka munaafiqiinta ah waa dad cabay marka warbaahinta iyo waxbarashadaas wixii lagu soo siiyey. Markaasaa leeyahay marka idinkoo islaamnimo haysta oo diintiinii ay idinku babanayso oo Ilaahay idin waxeeyey baad nafsadiinna aada fidnayseen oo hadlayseen, diinta ka hadlayseen. Waa qodob. Qodobka labaad, ya watarabastum, waad sugateen guuldarro iyo jab inay ku imaadaan dadka muslimiinta. Ya baad la sugateen, goormaa lasoo oran doona waa la baabi'iyey, goormaa la oran doona waa la tirtiray, goormaa la oran doona waxaa weye intaasoo guuldarraa loo geystay. Ya macnaha gaalnimadii iyo barnaamijyadeedii baa kula qofka la toosnaaday. Markaasaa ehlu iimaankii iyo wixii o dhan waxay ka agtooda waxay ka noqotay wax uun khatar iyo balaayo adduunka ku ah. Ya oo marka waxaa weeyaan maalinkii yani adduunka dacda dacal dagaala ka socda iyo colaado ka dhexeeya dadna war anugu diintaanaan rabnaa iyo kuwada maya. Ya maga marka kuwaas waxay gaareen heer muslimiin suuro xun iyo qaab fool xun looga dhaadhiciyey inuu arko jebintooda iyo baabi'intooda inay tahay guul. Ya marka watarabastum, waad la sugateen halaag iyo guuldarro iyo in la jebiyo ya dadka mu'miniinta. Maga wartabtum, waa shakiseen. Ya diintiinii baad ka shakideen oo aayadku saa iyo saa weeye bay leeyihin. Markaas waxaad dhihi oo kaale saa se u dhici kartaa? Macnaha waxa weyaan kalsooni kuma qaba diinta Ilaahay. Waxaa nasri weeye, waxaa se u dhici kartaa? Dagaalkii Badar mu'miniinta oo yar iyo gaaladoo badan, ya intay saa u fiiriyeen bay kuwa gaalada la socdo munaafiqiin ahaa maxay leeyihiin? Gara haaulaa'i diin. Ya kuwaas iyagoo saa u taraya bay waxay leeyihiin cadowga intaa dheer baanu iska caabinayna, iska celinayna. Baa diintoodaa khatashay, diintoodaa been ku sheegtay macnaha. Marka waa caqliyad forortay wey, caqliyad forortay wey. Wartabtu, waa shakideen. Alle wuxuu leeyahay diinta way hirgeli, way hirgeli. Kataba Allahu la aglibanna ana wa rusuli. Ya ciddii warkaa baxaysa meesheeda. Marka qofka yani muuqaalka maanta yaal yaalla, ya iyo waxyaalaha la arkayo intuu un arkaya bas wey, arrintu waa dhamaatay. Ya aan nusuus Ilaahay isku kalsoona. Markaasa la leeyahay wartabtu, waa shakideen. Ko wagaradkum, waxaa idin dagay Hidadiila beenbeenaad, amaani waa jamcu umniya. Umniyana waxaa weeyaan yani hididiilo beenbeen ah oo rajo iyo umniya kala jira. Rajadu waxaa weeye arrin sababtii lagu gaari lahaa intaad samayso aada filanayso inaad helayso arrintii. Umniyana waxaa weeye arrin aad rabto inaad hesho, asbaabteedana aadan la imanin oo leeda waan heli doonaa, waan heli doonaa. Marka umniyaad waxaa idin dagay oo idin khataray oo karkaarka idin weydaariyey himilo beenbeenaad. Saasaan heli doonaa, saasaan gaari doonaa, waxaasaan ku guulaysan doonaa, kan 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 kan. Waa himilo beenbeena, shaydaan u qurxinaya. War wax allaale wixii diinta Ilaahay khilaafsan, ya shaydaan si kasta ha kugu buunbuuniyo, waa guuldarriyo iyo ciribxumo iyo ku dambayn, ciribxumo iyo guuldarriyo ku dambayn. Marka idinka oo diinta Ilaahay dayacay, ya baa haddana adduunyada dididila beenbeenaadkeeda ay idin khatashay. Waqaradkum, waxaa idin kediyey oo idin dagay, ya oo idin khataray, alamaaniyu, hidadiila beenbeenaadka. Xataa baad ku socotay hidadiila beenbeenaadka, jaa uu ka yimaado amrullah, amarka Ilaahay oo ah geeridi. Geeri saasaad gaari doontaa. Waxaa laga yaabaa bil kadib inuu dhimanayo, uu ku taamayo arrin 10 bilood ya uu la gaari lahaa inuu qorshihiisa wato, ya bil gudaheed uu ku dhintayba aw wuxuu ku taamaya waxba kama jiraan. Marka waxaa weeye guul iyo liibaan dooni haa, waqti kasta ha kugu timaado geeridu, adoo Ilaahay sida uu doonaya ku taagan yaa soco. Marka xataa bay hididila beenbeenaadkaas ay degaysay oo ay maaweelinaysay, jaa uu yimaado amrullah, amarka Ilaahay oo geerida ah. Marka oo lagu tusay, marka waxaa weeye war waqti kasta ha qaadato, adoo diyaar ah geerida kugu imaato, adoo diyaar Ilahay diintiisa ku taagan ajasha kugu imaato. Been been iyo waxaan maxaan ku hadlay waxba ka jirin shaydaankiisa kugu maaweelin baa leeyahay. Waqarakum, waxaa idinku kediyey yaa idinku tagay billahi alle algaruuru, kii degista badnaa, kii degista badnaa waa kii? Waa shaydaan. Yacni dadku dagaa. So haddii nin dhagax yar oo rubaca oo la mariyey biyihii dahab, biyaha dahab lagu keeno oo lagu yidhaahdo waa dahab, intaasoo lacaga bixi, haddaad meel hebla geyso intaasaad ka heli oo faa'iidaa. Wuu qaaday, lacagtii bixiyey, ya waa la tegey, qoladii dahabka gadan lahayd buu geeyey, waa la fiiriya, xaali waa waxba kama jiraan, waa dahab, biyo un dhagax biyo dahaba lagu mariyey. Muxuu ninkaa odhanayaa? War waan dagmay, sooma? War waan dagmay. Shaydaanku shaqada uu meeshaan u joogo oo Ilaahay uu weydiistay in cimriga loogu gaaro ilaa qiyaama saaca waxaa weeye ilma Aadam intuu khatari karo inuu khataro dago. Ma garata? Wixii Ilaahay uu jideeyey ee wanaag ahaana uu kaaga dhigo maxay? Dhib iyo qaxar iyo balaayo loo adkeysan karo. Ya wixii Ilaahay ka carooday, Ilaahay necbaana uu kaaga dhigo, yaa salaam, fardowso si fudud midhaha ku guranayso. Marka waa khatarin wey. Marka takaaliiftii diinta wuxuu kaaga dhigaya culays aanan babixi karin, ya waxyaalihii Ilaahay reebay buu kaaga dhigaya malab aan laga maarmin oo raaxo badan. Sidaasuu kugu wada waxaa la ka carooda kuu qurxin. Marka waqarakum, waxaa idinku kediyey billahi alle algaruuru, kii kedinta badnaa. Waxyaala badan oo diinta kamid a ku tumaay, wuxuu Ilaahay qafuur raxiim wey, iskala Gafuur raxiim wey. Ya Ilahay addoommada iska cafiya, cafis badan yahay, gafuur raxiim wey. Ya, laakiin haddana waa ciqaab buu leeyahay ogow. Ya, haddana waa ciqaab buu leeyahay. Falyawma maanta waa lala hadlaya marka iyaga. Falyawma maanta laa yuukhadu la qaadi maayo minkum idinka laydinka qaadi maayo fidyatun madax furasho oo la leeyahay haddii cadaabta iyo ciqaabta waad mooteene haddaad waxaad ku furataan aada bixisaan waa laydin dayn, ma jirto. Oo iyagoo qaaqaawana faramaran bay meesha yimaadeen, xaggee wax laga helay? Wax la haya male. Haddii adduunyada xooga ku haydeen, adduunya kaga yimaadeen. Ya, marka waa un labo: inuu camal saalixa la yimaado janno galo, in uu naar galo. Saddex arrin saddexaysa male. Ya, falyawma maanta haddaba laa yuukhadu laga qaadi maayo minkum idinka munaafiqiinta ah fidyatun madax furasho, walaa min aladiina kafaruu, kuwii adduunka markay joogeen gaalnimadooda caddaystayna wax madax furasho laga qaadaya malaha. Ma'waakum hoygiinu annaaru, naar wey. Hoygiinu waa naar, meel kale ma taalo, war kale meela. Hiya naartaasaa ahaatay mawlaakum, ya midda idin gargaaraysaba ee maciin idin ah. Markaasuu Alla leeyahay wa bi'sa almasiiru, meel aayatiin ah oo lagu dambeeyo meeshaasaa xumaan badnaatay. Nolol kasta oo xanuun iyo dhib iyo qaxar leh ishordhig, taasaa ka daran. Wa bi'sa almasiir. Dadka mu'miniinta ah baa lala hadlayaa oo xilligii Maka la joogay dadaal badnaa, ya dadaal badnaa. Markii Madiine la yimid ee islaamkii xoogeystay ee diin dadkii dacalka u ahaa ay bateen, baa rag xoogaa yara cagajid lagu arkay. Ya, waxaan la doonay cumrigaaga yacni marba mar ka dambaysa inaad kor u sii kacdo iimaankaaga iyo diintaada. Dadka iyaga ahaa marka la canaanaya, alla leeyahay alam ya'ni, miyaanan diyaar garoobin, miyaanan diyaar noqon liladiina aamanuu, dadka xaqa aqbalay ee xaqa ictiraafay, an takhshaca inay khushuucdo quluubuhum quluubtooda lidikri illahi, ilahay dikrigiisa. War in quluubtooda dikriga Ilahay markii lasoo qaado ay khushuucdo, ma waan waqtigaa la gaarin quluubtooda u bislaanin? Iyo wamaa nazala, wixii soo degay oo min alxaqi, xaqa qur-aanka, markay maqlaan inay khushuucdaan quluubtooda oo isjejebiyaan. Khushuucda waxaa weeyaan waa isjejebin iyo muujin, maarata si kasta inuu qofku diyaar u yahay inuu isu duleeyo, Ilahay isugu duleeyo. Marka intaasaa lagu soo dhisahayay, diin lagu soo shubahayay, qur-aanka Ilaahay ku soo degahayay, rasuulku wax u bayaaninayay, ma waan la gaarin oonay u diyaargaroobin quluubtoodu in Ilaahay markii lasoo hadqaado ay khushuucdo? Ya, oo aayaadka Ilahay ku tilmaamhayay dadka mu'miniinta ah waxaa weeye idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, waa dadka markii Ilaahay lasoo hadal qaadaba quluubtooda ay cabsanayso. Ya, barashada iyo aqoonta weyn alla u leeyahay darteed, ya bay ka haybaysanayaan. Qofku alla uga aqoon badan yahay waa ka cabsi badan yahay. Yani suuratu Saba baan ugu tegi doonaa, yani xataa idaa fuzica can quluubihim, xadiis baa sharxaya. Marka quluubtooda argagaxa laga siibo, oo waa maxay? Markuu Ilaahay hadlo saayo saa la yeelo, malaa'igta samada fiiqan wada suuxaya, haybaysi ay ka haybaysanayaan Allaha weyni badan. Ya, marka quluubtooda argagaxa laga siiyo, marka ba iyagoo neeftuuraya odhanaya: "War Rabbi baa hadlay, war muxuu yidhi?" Ya, qaaluu maada qaala rabbukum? Markaasaa loo jawaabaya, qaala alxaqu, hadal xaqu ku dhawaaq. Arrintaas saas ku macnaha waa maxay? Waa heerka Aakhiro weynankeeda, jannada, naarta, arrimaha looga sheekeeyo intaa lagu soo dhisahayay, quluubtooda mawaanay gaarin inay u diyaar noqoto, inay khushuucdo, isdullayso, isjejebiso, ya markii ay maqlaan Ilaahay hadal dikrigiisa iyo Qur-aanka la soo dejiyey. Marka waa canaan, ya oo qofka mu'minka leeyahay, war Qur-aanka ha ku galo, ya ha ku gilgilo, noloshaada ha bedelo, ya ma garat? Waa khaaliqu samaawaat walard, samaawaadka ninka allihii abuuray wey aan ku soo maray suuratu Xashra aakhirkeeda, ya yani Qur-aanka weynankiisa, ya haddii buuraha lagu soo dedejin lahaa way dildilaaci lahaan. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Buurahaas oo marka lagu sahay, marka waxa weeyaan, war buurihii baaba sidaa ula dildilaaci lahaaye, adigoo bini aadama maxaa kugu dhacay? Waxbaa jira, waxbaa jira oo markaa ah iimaankaaga dib ugu noqo, isdhis, qalbigaaga jilci, ya xaqaa'iqda diintan u fur, waxyaalaha kale ee huhaada ah ya qalbigaaga ka xidho, ma garat? Ka xidho qalbigaaga, Qur-aankaa u fur, u jihayso. Dad dhan oo saxaabaha waxaa leeyahay, alam ya'ni, miyaanan diyaar garoobin, liladiina aamanuu, kuwa xaqa aqbalay, an takhshaca, inay u khushuucdo, quluubuhum, quluubtooda, lidikri illahi, dikriga Ilaahay, iyo wamaa wixii nazala soo degay oo min alxaqi, xaqa Qur-aan, oo miyaanay gaarin, walaa yakuunu aysan ahaanin kaladiina, siduu kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qabl, hadda kahor. Kitaab nimankii Yahuudiya Nasaarada kitaab baa la siiyey, maxaa ku dhacay? Fataala calayhim alamad, zamankaa ku dheeraaday, ya markaasay qulubtii qalashay. Faqasad, markaasay qalashay, quluubhum, qulubtooda, ya waktigii baa ku dheeraaday, isma waaniyaan, isma bas, qulubtii waa iska qalashay. Kutubtoodii oo wacdi iyo waani iyo khayr ka buuxo meel dhaqaajin maayo. Maxaa yeele waqtiga ku dheeraaday. Waxaa lagu leeyahay sidaas kala noqonina, ya dad waxaa weeye qulubtooda qoyan tahay oo dikri Ilaahay ku weyn yahay oo qalbi jilicsan oo qalbigoodu sida Ilaahay jecel yahay u degdega noqda, noqda. Ha noqonin nimankii ahlu kitaabka ahaa ee kitaabka inta la siiyey waktigu ku dheeraaday. Innaga waxaynu dhahaa hebel hebel waa kutub, waa kutub baxoor, sooma? Hebel waa kutub baxoor. Yani waxaa weeyaan qofku hadduu diinta intuu qaato, barto, ku dhaqankeeda uu ka tago, ya waxaa la mariyaa ciqaab kulul oo ah in qalbigiisa la qalaajiyo. Ya saa darteed meesha dadka waanada iyo nasiixadka maqan ay khushuucayaan, isaga meel dhan dhaqaaqi maayo. Marka waa digniin laga digaya. Marka haddii aayadkan aragto, marka waxa lala hadlayo waa adiga. Ya imisaa Qur-aanka soo akrisanaysa, imisaa meelo diinta laga barto aada dhegaysanaysay, imise sano, imise sano, ya laakiin haddana waxaa arkaysaa qof intaasoo muddo ah sidaa u haysan, haddana meel cidla ah taagan, Qur-aanka aan dhaqaajinaynin, Ilahay hadalkiisa macnaha xambaarsan aan u muuqan, ya waxyaalo fara badan oo diinta ka hor jeeda dhex boodahaya. Ya marka waa canaan laleeyahay qof walbow noloshaada dib ugu noqo. Qalbigaaga waxaa la doonaya inuu markasta diyaar u ahaado, ya in uu Ilaahay markii lasoo hadal qaado, kitaabkiisa wixii kusoo arooray lasoo hadal qaado, uu isjejebin iyo khushuucin muujiyo, oo aan la noqon nimanka ahlu kitaabka ah. Daa'iman ahlu kitaabka, yani Qur-aanka marka akrinayso, Yuhuudi Nasaara marka laga sheekeynayo, dhaqamadooda xumaa marka laga warramayo, macnaha waxaa weeyaan dadkaa way tageen. Cumar bin Khadaab baa oran jiray, radi Allahu canhu, ina bani Israa'iila qad madow, reer Bani Israiil waa tageen, Wa antum tu'minuuna yaa ummatu Maxamed, idinkaa laidin jeedaa. Ya marka kitaabka leeyahay afatu'minuuna bibacdi kitaab wa takfuruuna bibacdin, ya war kitaabka qaybna ma qaadanaysaan oo waa ogolla waa rabnaa, qaybna maya ma ogolin markaad leedihiin, ya ma waa maxay, xaggee ka keentay? Maantana aday ku haysta aayadda. Reer kitaab waa tageen, qur-aankan dad baa le waa rumaysannahay, intaasna waan qaadanaynaa, intaan waxa way xeerarkii qawaanta loo dejiyaan ku dhaqaynaa nolosha, waan qaadana ogol. Marka aayadda aday kula hadlaysa, dadkii maanta jooga hadlaysa. Marka walaa yakuunu aysan ahaanin kaladiina sida kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qabl hadda kahor, oo fadaala uu dheeraaday calayhim korkooda alamadu zamanku ku dheeraaday, markaasay faqasad qallashay quluubuhum quluubtooda, wa kaiirun in badan oo minhum kuwaa ka mid ah faasiquuna oo ku daacada ilahay ka baxay, banaanka istaagay. Marka miyaa waqtigaa la gaaray? Haddii xaaladahaas ay timid, Ilaahay ha ka rajabeelin, ya la imaada asbaabtii qalbigiina lagu noolayn lahaa, la imaada oo ku dadaala asbaabtii iimaankiina ku xoogeysan lahaa. War bini aadamku maalkii haddii markii la fiiriyo dadaal wuxuu ku bixiyaa si marba marka dambaysa oo wixiisa ugu kobci lahayn, sooma? Qofka mu'minkaa waxa ugu weyn ee haysta waxaa weeyaan warsee iimaankaagu u noqdaa maxay? Ya iimaan aada iyo aada u sarreeya. Ya wax walba oo daaca Ilaahay jecel yahay wuu ku dadaali si iimaankiisa u kordho. Wax allaale wix Ilaahay ka cadho wuu ka fogaan si iimaankiisa u kordho u naaqusmo. Ya marka la imaada leeyahy marka dadaalkaas oo iclamu ogaada ana Allaha in Alle yuxyi uu nooleeyo alarda arlada bacda mowtiha, dhimashadeeda kadib, arlada abaar noqotay kadib inuu noolaynayo ogaada. Oo waa sidee? Quluubta arlada waxaa nooleeya roobka, quluubtana waxaa nooleeya waxyiga Ilaah. Ya ma garata? Marka ha ka quusanine ee ku dadaala quluubtiina inaad waxyiga Ilaahay u furtaan, ku shubtaan xaqaa'iqda xambaarsan yahay. Hal aayad macnaheedu markuu ku kordho, ya waxaa ku kordha iimaan, qalbigaagu sii noolaaday. Camal Ilaahay jecel yahay markaad ku dhaqaaqdaba waxaa ku kordhaya iimaan, qalbigaagu wuu noolaan, iimaankaagu wuu noolaan. Ma garat? Marka ogaada alle leeya, iclamu ogaada ana Allaha in Alle yuxyii uu noolaynayo alarda arlada bacda mowtihaa, ya dhimashadeeda kadib, oo abaar iyadoo abuu nooleeya. Sidoo kalea quluubta qallashay ya uu Ilaahay u nooleeyaa. Ma garat? Ee quluubtaa la noolaynayo arlada waxay kaga duwan tahay midda waa mid laga doonayo qofka bini aadamka dadaal inuu sameeyo. Ma garat? Oo khayrkaan jeclahay ho oo keliya maaha, khayrkaan jeclahay waa inay jirtaa caddayn iyo muujin, wax muujinaya khayrka inaad jecesha. Oo waa maxay khayrkaa? Asbaabtaasaa lagu gaaraa, asbaabta la imo. Marka asbaabta la imaato waxay calaamad u tahay khayrka inaad jeceshahay oo niyad wanaagsan u hayso. Ya Ilahay markuu ku waafajin. Nin baa Salmaan Al-Faarisi radia Allahu canhu baa ka war helay in rasuul Ilaahi uu soo bixi doono. Markaasuu kirishtaannimadu qaatay. In badan buu wareegayay, in badan buu wareegayay. Ya markii Ilaahay rasuulku uu soo saaray calayh salaam buu arkay, wuu fiiriyey, wuxuu leeyahay waa rasuulkii aad sugaysa. Inta marxalad uu soo maray si uu diinta rasuulka u helo, ya tira maray, xataa in la addoonsado suuqa la geeyo iibsado yuu u dhooxay. Ma garat? Kuwii Qureesheed ee uu ka dhashay ee deegaanka uu kula noolaayna waa diideen. Ma garat? Marka qofka dadaalka inta uu bixiyo buu Ilahay Meel heblaha khayr lagu sheegaya, diinta Ilaahay lagu hayaa, waad ordaysaa, waad tegi, waad faa'iidaysan. Meel heblaha khayr lagu hayaa, waad tegaysaa. Yacni orodkaa wuxuu muujinayaa inay dhabkaa tahay khayrka aada jecesha. Meesha khayrka marka la sheegayo, mid yacni 20 mitir u jira uusan dan iyo muraadka lahayn, ma garat, fadhi kudirir iyo sheeke iyo qaab loo fadhiyo iyo turub la cayaarhayo iyo waxa idaacada dhegaysta iyo isbartiba cayaarida, waxaasu himigiisa waxeeyo. Labadaa qof Ilaahay isku si khayrka siin maayo, taa ogow. Idan marka waxaa weeyaan, yani marka la leeyahay ogaada Ilaahay arlada ayay markay dhimato kadib nooleeyaa, quluubtiinana wuu noolay ya haddii xaqaa u istaagtay, dadaal ku bixisaan. Qad bayanna alaayaati, aayadaha waanu caddaynay buu Ilahay leeyahay, aayadaha waanu caddaynay, lacallakum si aad tacqiluuna garasho u yeelataan. Ya caqligu waa aalad Ilaahay bani aadamka uu ku rakibay, sida indhahaasi u yihiin aalad Ilaahay kugu rakibay si aad u aragto, sida dhagahaasi u yihiin aalad Ilaahay kugu rakibay si aad maxaan ku rahdaay aada wax u maqasho. Sambabadu waa aalad lagu rakibay ya si aad u neefsato ya oo dhiigga ay u sifeeyaan. Wadnaha sidoo kale. Caqligu waa aalad lagu rakibay. Maxay tahay shaqadiisu? Waa qiimayn, ya qiimayn waa ya shaygaa iyo shaygaas kaasaa qiimo badan, ya kaasaa qiimo hooseeya. Oo marka maadaama uu kaa qiimo badan yahay, kaa qiimaha badan uu u banbaxo oo qaato, shayga qiimahaan lahaynna uu iska dhaafo. Ya haddii taa la waayo caqli ma jiro. Ilmo yar oo dhashay baa abo waxaan rabaa buskud baan rabaa, buskud baan rabaa, 1000 baad u dhiibi, buskud soo gadan, waa iska jahana iska cunayaa. Maalin labaad buu ku yimid, dhowr maalin kadib kunkii gudub, bahalkii gudub, xaashidii gudubna buu arkaa soo oo buskudka u soo qaadanaya. $100 baa u dhiibto cagaaran, may tan marka weliya tii gudubna isiin, ya tii gudubnayd isiin, taasaa buskudkan lagu gataay. Macnaha haddii la weydiy maxaa odhanaya? Caqli maaha sooma, yani ashyaada qiimahooda markaa garanayo. Diintu waxay kuu caddaynaysaa shayba shay kasta qiimaha uu leeyahay, ma garat, ayay kuu caddaynaysaa. Waa in markaa sidaa ay kuu tustay intaad u fahamto yaa aada u qaadato, inaad Ilaahay isu dulayso, isu jajabiso, yaa waxaa lagu gaarayaa jannadii qaaliga ahayd, ma garat. Waa in jannadaa qiimaha badan, nolol khayr badan oo barwaaqo oo abadi ah, wax loo dhiga male. Ya nolosha adduunyada oo maalmaha ah, si kastoo ay u dhaldhaalo badantay, u raaxraaxa badan tahay, wax la barbar dhigi kara jannadaasi maaha. Ya idan marka waxaa weeyaan dadka mu'miniinta ah waa dad sida waxyiga uu u tusay wax u tusay wax u arka, saa darteed waa dad caqli leeyahay. Meesha gaaladu ay dabagedisan yihiin, shaygii qiimaha lahaa agtooda qiimo kama leh, ma garata, saa darteed caqli male. Aan kusoo maray suuratu Tabaarak, naarta marka ku jiraan maxay leeyihiin? Low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fi asxaabi saciir. Haddaanu ahaan lahayn dadka khayrka iyo wanaagga la tuso aqbala ama caqli leh, naarta dadkeeda maana ahaan. Idan marka waxaa weeyaan xaqaa'iqda waanu caddaynay si aad u noqotaan dad caqli iyo garasho leh. Oo marka qur-aankaas oo Ilaahay kugula hadlayo xaqaa'iq baa lagu sheegay, xaqaa'iqdaas sidaa ay tahay u qaado, qofka caqli badan ma jiro, ma garata. Qofkii qaadan waaya hadduu adduunka doqon jiro waa isaga, ma garata. Saa darteed miisaanka caqligu waa xaqa iyo diinta Ilaahay siday sheegtay Oo la qaato wey. Haddii la waayo, caqli ma jiro. Taa waxay meesha ka saaraysaa mabaadi'dan gaaladu dabeecadaha waxaa ka jira. Waxaa ka mid ah cid marka la doono in la dulaysto, ya, in gun laga dhigo. Gun waxaa weeyaan waa dad hooseeyo, liita. Ya, markii la doono waa in kuwaa hore in wax gumaystaan ama duulaystaan ay isugu muujiyaan inay yihiin maxay? Dad sarsareeya, dad caqli badan, dad garasho badan, ya, dad waxaa weeyaan dadka kale o dhan ba ka sarreeya, ya, kuwana loo tusay inay yihiin dad hooseeya oo liita oo aan qiimo lahayn, oo ay leeyihin kuwaas waa haddaan noqon lahayn. Ya, macnaha waa maxay? Waa caqli foola wey. Magarad meesha diinta ku leedahay kaafir ma yahay? Haa, xababalka waa ka liitaa. Ya, ulaa'ika kalancaam, waa sida xoolahoo kale. Ya, ina shara dawaabi cinda Allah, alla agtiisa khalqiga kuwa yani arlada socda waxa ugu khayr daran, ugu xun waa aladiina kafaruu. Ya, sidaasay nusuusta Ilaahay leedahay. Markaasaa waxaa laga dhigayaa marka, ya salaam, xataa dhoorkooda tegidooda iyo kusoo noolaashaheeda iyo afkooda lagu hadhadla iyo, ya, waxaasna waxaa laga dhigayaa bismi illahi raxmaan raxiim. Ya, ninka yani nin gaala turjumaanka waxaa leeyahay, wallahi kan waa mutacalim, ya, waa mutacalim. Ya akhi, macnaha hadday leedahay kuwooda dullooy wax u qaban lahayn. Ya, idan marka waxaa weeyaan caqligu wuxuu ku jiraa diinta. Ya, qofka mu'minka ah ee xaqa sidii u qaatay, qofka kaasaa garashii caqliga magara. Idan marka waxaa haboon inaad iskula weyntahay, cizi aad u dareento annaka mu'min muslim Ilaah rumeeyey oo xaqii wanaaggii loo sheegay qaatay. Taas sharaf iyo cizi isku walaaladay. In waxaa kaloo adduunka jooga aad ka qiimo badan tahay waxaa calaamad ah in Ilaahay diinta ku dooray. Ya, soo Faamir baan u tegi doonaa. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Kitaabka annaga waxaanu dhaxalsiinoo siinay, dadkiisa ka dhignay addoommadana kuwaan dooranay. Bimacnaa muslima tahay, haa, waxaa tahay addoon Ilaahay uu doortay, ya, oo diinta u dooray. Waa maxay? Macdan ahaan adaa qiimo badan. Ya, maga macdan ahaan adaa qiimo badan, adaa sharaf leh, oo waxaasoo gaalo adduunka jooga oo Ilaahay mu'min kaa dhigay, qof kitaabkiisa dadkiisa kaa dhigay. Maga marka yaan lagu harabsano caqliga lagaa xadin inaad u aragta inaad adigu qiimo leedahay, ya, aada mu'min tahay, sharaf leedahay, cid kastoo kale aad ka qiimo badan. Marka lacallakum tacqiluun. Ina almusadiqiina, kuwa wax sadaqeeya oo ragga ah, iyo walmusadiqaati, iyo haweenka wax sadaqeeya, ya, oo wa aqraduu amaahiyey Allaha alle qardan amaah oo xasanan wanaagsan, amaah wanaagsan Ilaahayna amaahiyey, yudaacafu lahum, waa loo laalaabi amaahinta Ilahayna amaahiyeen, walahum waxayna leeyihiin ajrun abaalmarin iyo ajri oo kariimun aada u sharaf badan, u wanaag badan. Oo yacni waxaa lagu dhiirinayaa dadka mu'miniinta ah, ya, xoolaha Ilaahay uu siiyey iyo wixii kale khayr Ilaahay siiyey inay Ilaahay dartii u baxsadaan. Markaasa waxaa laga dhigay amaah, ya, aada Ilaahay wax amaahinayso, Ilahay wax amaahinayso. Adiga isagaa kule, waxaad haystaan isagaa ku siiyey, ma garatay? Yacni asbaaba aad la timidna waa dariiq wax Ilaahay uu kugu talagala aad ku helaysa wey. Marka wuxuu ku leeyahay aniga dartay u bixi. Kow, markaad dartay u bixinayso waa amaah aad amaahinayso weeye. Oo weliba maxaa lagu magacaabaya? Qardan amaah, amaahin oo xasan wanaagsan. Oo amaahda wanaagsan waxay keensanaysaa labo arrimood. Marka laga helayo waxay noqonaysaa qardi xasan. Ya, mid waxaa weeye waxa aad haysateed bixinayso waa in dariiq sax ah oo Ilaahay raalli ka yahay oo.
Oo xalaal uu kugu soo galaa. Magarata wax xaaraana Ilaah looguma dhawaado. Midda labaad waxa weye, waxaad bixinayso waa in ujeeddadu ay kaa tahay inuu Rabbigii ku lahaa uu raalli kaaga noqdo oo uu kugu jeclaado ee dan kale aysan ka ahayn. Markii taa la helo, ya baa yudaacafu lahu, waa loo laalaabi. Nin walbaba inta arrin ay u joogto waa loo laalaabi, yacni ugu yaraan 10 jeer baa loo laalaabi. Ugu yaraan mid baa 20 jeer loo laalaabi, mid baa 30 jeer, 40, 50, qaar baa 100 jeer loo laalaabi, qaar baa 700 jeer loo laalaabi. Macnaa waa maxay? Marka shaygaas aada Ilaahay ugu dhawaanayso, aada bixinayso, samaynayso, dareenka dadku waa kala duwan yihiin. Dareenka dadku waa kala duwan yihiin. Ninna waa la ordahayaay, bal dhaqaaqa fadhiisan bay ka tahay. Ninna waxay ka tahay maxay? Alla Ilaahayow, alla Ilaahayow, camalka aan raalliga ka tahay mar umaan aan ku guulaysto. Wuu u haleelayaaba, u xiisaysan yahay, u ordahayaa. Ya ninna de dadku way sameeyeen, samee bay ka tahay. Ma garat? Marka waxaa weya, macnaha waxaa weya, hadba marka khayrka aada samaynayso dareenkaaga inta uu jiro. Ya qofka wuu tukanayaa, ninna waa macaansanaya, waayo Rabbigu jeclaaba hortaaganya. Markaasuu faqidda uu la faqayo baa waxay halmaansiinaysaa maxay? Noloshu dhex joognaa. Ninna wuu tukanayaa, salaadiisa saqafka ma dhaafayso. Maxaa yeelay intuu salaada ku jiro barnaamijyo unbaa maskaxda kusoo dhici oo kusoo jirto. Wa saa hadduu hebel soo baxa sidaa dhe, hebel hadduu sidaas sidaa kuu jawaab, wixii aan hebel hadda hadlo maxaa dhihi doonta, salaada ku dhex jiraa ya ma garat? Yani duulaan laga soo noqday baa laba nin oo saxaabo ah baa waxay dadku waa la daalan yahay, waa la seexanaya, waardiyeeya. Labada nin baa midna waxay ku heshay anna aan seexane, soo jeed oo dee ilaalo samee. Kadib waxay kadib kici nin gaaladii ka mida oo muslimiinta daba socday unbaa wuxuu arkay ninkanuu taagan iska tukanayo, falaar ku kala siiyey, dhag baa ku dhacday, salaadiisu iska wata. Waa ku nabarradii markay ku bateen, yaa muslimiin aniga ciidan xoog meesha joogaa oo dayaca. Kii kale u kiciyeysaa waxaa nabar ku yaala dhiig. War maxaad i kicin weyde? Wallahi wuxuu yihi, haddaan ka cabsanayn col badan intay yihiin dadka muslimiinta ay waxayaan, salaada macaankeeda kama karin, waa iska wadan lahaa. Ya oga taarikhda waxay sheegaysaa Imaam Shaafici raximahullah oo tukanay inuu hangararo u galay. Ya markii tukada salaada dambeey unbaa waxaa nabar dhulkiisa ku yaala labada arkay. Waa maxay? Waa ladda macaansiga salaada. Maga Curwa ibnu Zubayr oo taabici ahaa baa soo aaday Sham, khaliifkii waqtigiisa soo Hishaam ibn Cabdilmalik. Wiil uu watay baa uu yidhi, "Aaba, fardaha meesha inoogu xir." Wiilkii faras baa hantiya, wuu dhintay, waa la habaa. Isagii lugtii waxaa ka soo baxay kansar. Daktarka wuxuu yidhi, "Waa la qalaya." Dee waan ku suuxiyo oo haddaa suuxisay salaadaydiina mawaad qadayn doonta, iska tukan doontaa. Maya, wuxuu yidhi, markaa salaada galo lugta jar buy. Ya salaadii uu galay, lugtii baa la gooyey, xanuun male. Maxaa jira? Wuxuu ku maqan yahay subxaana Allah. Ya marka waa wanaag wey, macaansi iyo khayr, macaansi iyo khayr. Saa darteed baa marka waxaa weeyaan waxay keensanaysaa yacni camalkaa la samaynayo midnaba meesha u joogto in la eg baa yaa abaalkiisa loo laabaa. Marka waa arrin adiga inoo innaga inoo taalla sida camalka aan samaynayno yaa uu u noqon lahaa camal aada loo laalaabay. Waa nin walbaba dadaalkiisa wey iyo sida uu camalka Ilaahay uu qalbigaagu ka ah.